Haddeerta waad aragtaan heshiiskii ka soo dhacay meesha la yidhaahdo Nairobi, si toosaa loo fulinaya. Danina wuxuu yidhi: "Anigu nimankaa gacantu iima qabanayso, waa niman tol ah. Isaaqow soo weerara, annana waa sii yaacaynaa markaad soo gashaan," sidii maanta magaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan dood kulul oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay bariga Sanaag. Maxay Somaliland ee ugu soo qaaday buurahaas? Ulajeedadana maxay ahayd? Waxa kaloo laisku hayo waxay tahay, maxay reer Waqooyi Bari Soomaaliya ugu soo gurman waayeen, maadaama dhulkaas sheegtaan Firdhiyana ku kaambeyn gareeyay inuu soo gurmado, maadaama Warsangeli Waqooyi Bari wax ka dhistay? Aawo Firdhiye? Caleemasaari ku mashquulsan yahay, shacabkii oo ka sheekeynaya aawo? Ayagan reer Waqooyi Bari waxay dooda furan waxay ka mid tahay, waxay leeyihiin: aawo Siciid Cabdulaahi Deni? Muxuu ugu soo gurman waa Warsangeli lagu dhibaateena meeshaas dagaalkii buuraha ka dhacay? Waxa meesha yaalla aawo ciidamada Puntland? Iyo ciidamada Puntland leeyihiin waa ka baxeen. Xaqiiqda dhabta iyo dooda furan waxay tahay heshiiskii Somaliland iyo Puntland inuu hirgelay, nabadan laga wada shaqaynayo, halka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana 4-0 la diray oon Firdhiyana ku mashquulsan yahay caleemasaarkiisa, xaaladda adagna jirta. Si fiican dooda u dhegeyso.
Meel keliya kuma dansanidin, xataa kuwii dowladda dhexe ee joogay Laascaanood ee sanatarada lahaa ee lahaa wasiiro bay ku jiraan u malaynaya, aaway? Ta kale aan midin weydiiye, idinka siyaasiyiintiina Puntland ku jirta yaa ugu magac dheer? Kuwamaa ugu magac dheer oo hadda la odhan karaa ninkaasaa ka aamusay? Mataqaanin guddoomiyaha baarlamaanka magaciisa? Muxuu hadli waayey? Dadkan maanta Puntland say ka yeelayso waa si khaldan. In badan baanu ka gaabsanay, in badan baanu qarinay. Haddeerta waad aragtaan heshiiskii ka soo dhacay meesha la yidhaahdo Nairobi, si toosaa loo fulinaya. Danina wuxuu yidhi: "Anigu nimankaa gacantu iima qabanayso, waa niman tol ah. Isaaqow soo weerara, annana waa sii yaacaynaa markaad soo gashaan," sidii maanta magaalooyinka cidlada aan ciidamo magaalooyin aan ciidamo joogin looga sii tegey.
Aniga.
Ha.
Nasiib darro maaha ciidamada Warsangeli ee Calmadow ka dagaalamaya, ciidamada Puntland ku jira. Soo baaq dheer iyo baaq gaabanba in loogu sheega maaha inay dalkooda difaacdaan oysan nin qayrkooda u gumaysnaanin oo dhulkiisii difaacanaya oo ay ka soo baxaan? Soo maaha ciidamada Dhulbahante iyo ciidamada Warsangeli iyo xitaa ciidamada Hartiga waddanka caloosha deganoo, maxaan ku dhahayay, kale dhulkan dulmiga lagu hayo ee la midka ah ay arkaan, soo inay ka soo baxaan maaha?
Dhalay waa idinka
Gabadha su-aashaan weydiiyay iga jawaabtay.
Qofba mara qaatee laaba
Waa sii degaan, waa idinka degeeday. Ciidamadu bur dhacday bay cuneen, lacag sixirana way cuneen, mana soo degayaan meesha ilaa ay ku madhaan, ma imanayaan dalkana dadka iyo dalkana xaggana nimankaasaa loo saxiixay. Marka ilma adeerayaal, annagu filimka waa daawanaynaa, meeshii Warsangeli ku dambeeyaan arkay. Wax badan baa saldano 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 madaxa loogu bixiyo hooyadii saldanada ka wasa. Daba qashin baad noqoteen, saldanadiina wase qashin qashin dhalay ee maanta 2025-ka Warsangeli waxay noqdeen dhulkoodii laysku haysto. 2025-ka dhulkoodii lagu duqeeyey waa taariikh. 2025-ka laba reer isku haystaan oo dhulkoodii oo maamul loo sameeyey ka cararaya maamulkoodii iyo beauty arion u kala ordaya, beauty arion bay u kala ordayaan, iyo laba reer inay isku haystaan 27 sano iyo 32 sano, laba reer inay saa u kala jiitaan isku haystaan bay u ordayaan. Bal dhulkoodii aamini maayeen, maamulkoodii.
Baribilay warka abtigay Gurxan baa soo qoslaya. Mar dhabu wuxuu rabaa inuu yidhahdo Warsangeli ma joogaan, maxaad rabtaan Dhulbahantow?
Walaale, Gurxan wuxuu la soo qoslayaa dantiisii baa u hirgashay, lagula doodi jiray baa u hirgalay.
Waa ninkii maanta.
Waana idinka sii dagay, anugu kalluun baan shiilayaa.
Baribilay, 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 hal mar.
Aniga Aniga barlibilay, aniga barlibilay, aniga barlibilay, desperate aad aniga waa ii shidan tahay, waa ii shidan tahay, aniga waa ii shidan tahay. Warsangeli dhowr bilood ka hor maanta intuu baraarugsan yahay ma baraarugsanayn. Waxaanu maraynaa 75 almost half waa dhaafnay. Inta yaroo hadhayna waa soo raacaysaa. Don't worry, desperate ha noqonin walaalo.
Online ba wax weydiini waa degaya online ahe waa degaya.
Walaal, horta waa idin salaamay. Halkaasaan rabay inaan xoogaa idinku yaro dhex darsado hadalkaa. Horta suldaanka Ilaahay ha sharfo. Suldaanka iyo isin waxba ma qaban karaan. Waxa tusaale u ah bulshada ayaa waxaan hogaamin karta, dhalinyarada hogaamin karta. Waa ogeydeen reer Sool iyo arrimi intay ku jireen xaalad xaaladii ay soo mareen ay ku jireen. Kuma ayaan siyaasina waxba uma qaban.
Isimaduna waxba uma caalhaynin oo dee waxa weeyaan sidaas oo kale baa arrimuhu uga jaahwareersanaayeen. Marka isinka waxaa la odhan karaa sidii isimadii reer Sool iyo markii hore jaahwareerku uga haystay, waayo mar haddii meelaha siyaasiyiin ku kala dhex jiraan oo maamulada la shaqaynayaan, siyaasiyiinku siyaasigu wuxuu wataa danihiisu wataa. Marka ilaa ay bulshadii kacdoontay, dhallinyaradii rag iyo dumarba ay kaceen oo iyagu waxa weeyaan mabdoodii ay caddeeyeen oo mowqifkoodii caddeeyeen, markaasaa isimadii ku hogaamiyeen. Marka waxay u baahan tahay bahashani bulshadu waxay u baahan tahay bulshada iyo dhalinyarada iyo wax rag iyo dumarba inay kacaan, kabacdina markaasaa isinku hogaamin karaa oo rabitaankooda ku hogaamin karaa. Marka waa inay dareenkooda cabiraan oo meel u wada
Adigu hadda su-aal baan ku weydiinaya, dadku ma waxay inkaadi Inaadeer jawaab markaad jawaabta beriga kaadi.
jawaabayaa.
Horta fadlan hadda laga bilaabo qofka hadalkaan siya keliya qaadanaya, idinkoo mahadsan. Ninka laado online o.
Anigu waa kaa tegaya, dhegeys, waa idinka degayaa. Anagu laba dowladood baan ku dhex jirnaa oo ciil qaba, midna shidan buu ordayaa, midna cal madow buu ordayaa. Ragga iyaguna ma oga. Ka kaca ragga Warsangeliya hurdada, labadaa wax dan ku hayaa ma jiraan. Wadankaagaa la kala rabaa. Imaaraad baa labadaba dabada lagu wataa, heshiiskana Imaaraad baa ka dambeeya, labada dowladoodna Imaaraad baa u shaqeeya. Meel Imaaraad soo galana dee nabadiba ma joogto, wax nabad la yidhaahdaaba ma joogaan. Yamaniya kaga quusta dhulkii islaamka ahaa oo jannada ahaa aynu ka adeegan jirnay kaga quusta. Marka Imaaraad maxaa tiri?
Ha, waad
Marka waa idinka sii degay meel Imaaraad jooga bele ma jooge, khayr ma jooge. Inta dhulkaa Warsangeli lagu loolamayo la rabo in macdanta laga gurto, dana looma haye. Warsangeligaas waxaan leeyahay, war heer meesha ka kaca, anagu naagaa nahay, sabaayadda waa idinku filanayo biyaha.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Tobigeenna maanta ugu weyn waxa weeyaan meesha uu dagaalku ka dhacay ee Shidan. Waxaa isku fara saaray ciidamo deegaanka ah oo meesha degan oo dadka meesha u dhashay ah iyo ciidamo Somaliland ka imaaday. Ciidamada Somaliland oo doonayay dhul kororsi iyo dhul ay gacanta ku dhigaan, lana sheegay meeshan iyadaa in macdan laga qodo. Haddaba waa yahay, waxaa ka horreeyey heshiis ay wada galeen Somaliland iyo Puntland. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu yidhi: "Anigu nimankaas waa wada dhalanay, gacantuna iima qabato, ciidamadoodii baana meesha maraya. Marka adinku markaad soo gashaan waa idinka baxaynaa, annagu horaanu kasii baxaynaa." Waa xaqiiqo warkaasi. Waa yahay, maanta maxaa dhacay marka dagaalkaasi markuu dhacay? Iska daa Shidan iyo agagaarkane, ciidamadii Puntland ee Badhan joogay meeshay xaggan soo aadi lahayn xaggaasay usii fogaadeen, kuwii Dhahar joogay waa kasii baxeen. Waxaad moodaa si talagal ah oo toosa inay ciidamada Puntland xataa kuwii meelaha ka agdhawaa way sii fogaadeen. Markaa si toosa oo ku talagala in Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Ciro ay ugu heshiiyeen "Soo gala, annana waanu kasii baxaynaa." Arrintaa iyadaana waa xaqiiqa, waa biyo kama dhacaan, waana la ogyahay. Marka qofkii dood ka qaba wuu ka doodi karaa, qofkii tan ku socon karaa wuu ku socon karaa. Haddeerto online wuxuu yidhi isimadu sidii Sool oo kale amaba waa meeshii la odhan jiray Khaatumo ay u dagaalantay, dhalinyaraa kacday. Walaala, dhalinyaradu markay kacaysay hal meel bay ku kacday, laakiin kuwani hadday kacaan xaggay ku kacaan? Ma waxay ku kacaan Waqooyi Bari? Ma waxay ku kacaan Somaliland? Ma waxay ku kacaan nimanka la yidhaahdo Puntland? Weliba Waqooyi Bari meesha haddeerto wax dhiba kama wado, mana joogto. Ee waxa dhibta ka wadaa waa labadan qole ee kale ee meeshana laleeyahay waa ku heshiis. Marka labadii qolo miday ku kacaanba ma garanayn, waayo hadday dhagax tuuraan xaggan kaleyba ka daba maraysaa. Waayo halkaasaan dhigaynaa. Waxaan markaa one by one baan idiin siinaya haddii aan la yidhahdo, waynuna qaybsan doonaa. Dooduna waa sidaa. Soo dhawaada.
Ha, halkaasaan ka jawaabaya. Rabitaanka bulshadu walaale Rabitaanka bulshadu, rabitaankoodu iyagu cidda ay rabaan iyo dareenkooda inay muujiyaan baa muhiima, moogtahay, oo ay ku hogaamiyaan.
Ma qaataa, Sultan, ma qaataa?
Markaa hadhowto isimadu ku hogaamiyaan. Marka sidii anigu tusaalaha waxaan usoo qaatay, isimadu waxay ku hogaamiyeen reer Sool markii ay kaceen, dhalinyaradu ay kacday, rabitaankoodii bay ku hogaamiyeen. Marka ani meeshii ay rabaan bulshadu, meeshay rabaan iyo meesha ay shacabku doonayaan baa isinku ku hogaamin karaa. Laakiin nin siyaasi yihi dan waxa weeyaan mana kicin, danta bulshadana kama shaqaynayo bulshadu haddayaan kicin. Anigu taasaan anigu oga.
Waay, waad mahadsan tahay. Shabeelow cabaaraan joogay baan siinaya. Shabeelow, 5 5 daqiiqo. Meesha waa xaaladdu way adag tahay, dagaaladana way socdaan. Maanta berrina in laysku soo laabtaa laga yaabaa. Waxaad ogeyd ciidamo badan oo Puntland soo daldalaysay, dhulkuna waa Puntland ay lahayd. Haddana waxaad ogtahay heshiiska tooska ay wada galeen meesha iyadaa lagu wada galay Somaliland iyo Puntland. Dadkiina waa tan oo xabad baa lala dhacaya dadkii shacabka ah. Waxaa la dhacayaan waa ciidamo Somaliland oo toosa. Soo dhawow.
Iisaar iisaar baqshateeda daqiiqo. Waxaan idin salaamayaa 37 daqiiqo wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka halkan golahan ku jira. Qabaanow, waa adigana de waa kuu tacsiyeeyey oo markii hore kuu tacsiyeeyey, kama daba tegayo. Horta annaga haddaan nahay Puntland, waxbaa nala ka sheegi karaa, shisheeyaa wax naga sheegi kara, cadow baa wax naga sheegi kara. Hadda anagu maba aragno in wax naga ka sheegayo. Waa sokeeye, waa dad reer Puntland iyo dad reer Khaatumo dadka wax naga sheegaya. Hadda waxaanan u arkaynaa anagu dadka hadda na Puntland le meel bay kasoo baxday, xaggay kasoo tagtay, waxbay qarsanaysaa, waxbay isku ogaayeen. War annaga Isaaq waa heshiin, Somaliland waa heshiin. Waxaan ku heshiinayna annagu digna tegayana ma gadano, dhulkaygana ma gadanayno. Weligeedna Puntland intay meel kasoo baxday waa laga qabsada, waa laga qabsada. Ma haddaysan dadka deegaanku aysan ku xirayn annagu dee galda muudka dee waa maxay?
No, fi midka Puntland ka sax ayaa Puntland ka sax.
Daqiiqadaha i saaran maxaa leedahay galda muudka? Taas waa mid. Midda labaad, annagu ma dad siyaasadooda qarsadaan? Dad Soomaali hogaamiya, Daarood hogaamiya, Harti hogaamiya, Puntland hogaamiya nahay. Siyaasadda yadan qarsanaa?
Inaa Puntland Kenya ka tax.
Anagoo galda muudka
Ha ka dhexgelin daqiiqadiisa, daqiiqadaa saaran.
Iisoo bilow.
Jin ha ka ahaado hadduu rabay u daa.
Warkaaga qaadada, ninka ha ka dhex gelin, aamu. Dadka waalan oo muud ka soo baxaya maxay yihiin?
Iisoo bilow, iisoo bilow, iisoo bilow. Haddii kale saas
Yaa laga dhexgeli, yaa laga
ama waa kusoo tuuraya, haddii kale hadhowta kusoo tuuraya meesha golaha.
Ama u bilow bal.
Yaan laga hadlaynin golaha laga hadlay.
Arrintu si aanay u wareerin, suginaada waa lagu darayaaye, hala tuuro qofkii qofka dhex
Sax wey, qofku qolku waa in rul lahaadaa. Markaas fiiri, annaga 2 saacadood iyo ka badan baa haddaan rabno baan dulqaad u leenaha dadkayga inaan dhegaysano. Kuwa been sheegaya, buuraha kasoo horjeeda, siyaasadda kasoo horjeeda, raba Puntland inay baabi'iyaan baan dhegaysan karaa. Kuwa reer Puntland aan ognahay maanta inay daba dhilifya noqdeen oo aan Khaatumo aan dan u wadin, Puntland dan u wadin, Soomaali dan u wadin, daba dhilif waxay rabaan aan la aqoon, waxay rabaan waxay diidan yihiin aan la aqoon, tara ay uga go'day saacadda. Taas waa mid. Midda labaad, niyow, anigu maba rabo inaan sii badiyaba hadda. Sababtu waxa weeye, annaga waxa inantaa wax naga sheega dagaalka iyagu annaga koonfur waa cad yahay, fiila Soomaaliya waa cad yahay, meel la yaqaan buuna leeyahay. Somalilandna waxaan ku heshiinay iyo dagaalka iyaga meeshaan ku dagaalanayna waa la ogaa. Meeshaan ku heshiinayna shir saxaafadeed baan ku heshiinay, waxbaan isku afgaran. Waxaan isku afgaranayna waa ka shaqeynayna. Waxaan isku afgaranay deegaamada xuduudaha inay nabad ka jirto. Annagu diina tagayga ma iibsano, dhulkayga ma iibsano, dadkayga ma iibsanan. Taasina waa halka, taasina waa halka. Midda labaad, Khaatuma caawa ma guuta koowaad ba iska soo hormarisa? Ma annaga gabdhaha iyaga dheemanka ayba rabaan inaan la doodno? Maxaa gabdhaha gogoradahooda loogu jiraa? May soo baxaan oo hadlaan? Waxaan raadinaysaa kulligiin hoos baa wada fadhidaa. Nin Puntland rabtaa inuu idin hadlo, guuta koowaad baa gogorada hoos ka gelaysaa. Soo baxo, isdifaaca, markaasaan idinkala doodaynaa dhulka iyo dadka, siyaasaddeedana idin banaaninaynaay. Annagu gabdhaha meeshaan jooga 10 maalmood baan dhegaysan karaa. Sababta waxaan u aqoonsanahay inay boqortooyo yihiin, gabdhaha iyagii yihiin, dheeman yihiin, reer Puntland yihiin. Ka fogaadana midda kale, garaadada, suldaamada, odayaasha Ceergaaba jooga ka fogaada siyaasadda Puntland. Wax ka sheega Puntland. Maanta dagaalka halkaas ka dhacay dagaal beeleed buu ahaa. Waxaana anugu ku maqlay maanta, dhowr baa shaqaynaya mar aan shaqada ku jiray, waxaan maqlay meel yar oo aan mar fiirshay saddex qof baa ku dhaawacantay. Maxamed Saalax baa soo qoray. Dagaal beeleed buuna ahaa, waana soo noqnoqday arrintaas. Annaga ah haddaan reer Puntland nahay, shidan iyo meel kale iyo taako dhulka iyaga beec ma aha, dadka iyaguna beec ma aha. Waa ka shaqaynaynaa nabadda deegaanka, waa go'aansan inaan ka shaqayno. Yaa wax ka bedeli karta? Ciddii Puntland aan ahayn ee nabadda wax ka bedeli karta dee ciidama ha keento. Annagu rag baan rabnay inaan la kaftano, ma rabno gabdhaha iyaga boqortooyooyinka garaadada iyo suldaamada inaan u jawaabno. Gabdhaha reer Puntland oo guryaha noo jooga, ilma adeertaya, garabkayga, gaashaankayga, uma jawaabin. Qabaan baa hoos ka gelaysaan rabtaa noo hadla dheer dee 2 sac bay idii hadlaya, soo fuulo hadlo. Gabdhahan waa xiiqeen, 5 sac bay idii hadlayeen, soo fuulo oo hadlo. Ilmaare aad baa idiin salaamayaa. Qabaanow, adigana narbaxada xalan kugu dhacday waa ka xumahay. Ogowna dadkaa garabka saaraysid one day bay kawaanka ku saarayaan sida caadiga ah. Wallaahi bilaahi, xalay saakeento waa qosla.
Qabaanow ishaara shanta daqiiqo. Qabaanow ishaar.
Daqiiqadaha ii dhiman ayaa soo baasiyey, ayaana ku soconaya.
Qabaanow, 5 daqiiqo ishaar.
Ha, mee soo dhawaada 100%. Yaa waa nimankan uu sheegaya, ma joogaan ninkani?
Nimanku sheegaya dee baan rabaa inay soo baxaan.
Deegaanka isku haystaanaa.
Socdaa maaragtay.
Dhulbahanta ah buu rabaa meeshana meel Dhulbahanta maaha walaal.
Qaar waa geesood.
Dhulbahante iyo Dhulbahante Warsangeli, waqooyi bari oo dhan.
Meeshana meel Dhulbahanta
Waa gabar anaa nina
Waxay rabaan inay maya walaal, ha waa kaaga baxaya, ayaan adaan ku siinayaa, laakiin qofka kan maaragtay suuroonaya maaragtay wuxuu rabaa in Dhulbahanta ka hadlo.
Adigu ama anaga ka
Meeshana meel Dhulbahanta maaha, waa xero Warsangeli walaal.
Personal ahaan ha isugu xadgudbina, laakiin fakradda iska weerara.
Maya walaal
Maya, gabdhaha buu leeyahay isagoo suuroonaya ninkan odaygan weyne isagoo suuroonaya maaragtay. War adiga cidina hadalkaaga ma rabto, cidinaad matashidna ma rabto, aw adaa fuftadaada lagu ilaaliyaa, cid lagaaga baahan yahana ma laha. Marka waxba ha suuroonina, ha odhan gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha. Okay, ku soco, ku soco, waa kaaga baxay ayaan.
Waayahay, soo dhawaada gebi ahaanba. Waxaan aad Ha, reer Puntland baa tahay walaal.
Qamaanow.
Waxaan rabaa qof reer waqooyi bari.
Reer waqooyi bari anaa ay
Qabaanow, 5 daqiiqaysi.
Inaad rahaa ninkaas iyo horta bal ninkaas bal waa
Way horta aniga isiin adeer, waa iga horaysiinay ilaa anaa deegaan kale la isku haysto.
Waad igu xigaysaa inaad
See weeye.
Waay, bal aan gabadha kaa hormariyo, laakiin hal qodob inaga ilaaliya futada iyo balaayadana inaga ilaaliya.
May may Ma caytamaayo, ma caytamaayo. May cay ma taalo.
Qolalka waa personal attack wax wacan maaha, waxa weeyaan siyaasadda isku jira.
May may
Anaa idiin qiraya maanta anaa idiin qiraya xaaladda inay
wax aflagaadaay ma jiraan, cidna ku xadgudbi maayo, cidnana caayi maayo anigu. Dhegayso haddabay, dhegayso in adeer, waxaa la yidhi niman wax lahaan jira haddii weyne waxu dhibo ugabay wacdarii hore weli ka yaabaa. In adeerow, qofku wuxuu ku galaa heshiis, wuxuu leeyahay buu ku galaa. Weelaa leedahay iyo hanti aa leedahay baa heshiis lagu galaa. Degaanaadan lahayn oo deganayn iyo reer kula mida oo hartiya heshiis kuma geli karin gurigiis. Taasaan ka ahay.
Daqiiqadii saar.
Isaaqna waa ku sheego, idhagayso, Isaaqna waa ku sheegano, waxay ku dhaheen annagu waa ku naqaanaa, bariidkaagii dhacay iyo rasaastaadii aad horay noogu keeni jidhay waagii hore aanu dagaalanay Dhulbaantiyo Warsangeli, suuqaa kaa xiran oo meelaa ganacsi ka bilowdaa rabtaa, way ku sheegeen.
Online.
Ganacsi naga heli maysid bay ku dheheen, dhexdayaduna kuma qaado bay ku dheheen annaga iyo Warsangeli iyo Dhulbaante. Haddaad damiir leedahay weeye, haddaad damiir leedahay social media habeen iyo maalin waa taagantahay ya. Taana taasaan ka ahay. Tan kale oo aad leedahay ciidama beelaha aad diriray, inaadeer ciidan dowladeed oo Somaliland iyo reer Jees oo Warsangeli ka mida baa diriray. Inaad Warsangelina hiilkaagama baahna, weligaana umaad hiilin, kaalay ii hiilina kuma leh, dalkiisana isagaa difaacanaya. Adigu ciidamadaada tan xunxunkaa oo coronaviruska oo marna aad soo qaadayso, marka xabadi bilaabatana aftada jeedinaysid, adigu meel geyso oo ku ekow. Ciidamada tan coronaviruska oo marka xabadda qush tira toddobada jeedinaya oo Garowe aageedaa geynayso iyo bari guntii, marka xabadda joogsatana dib u soo celinayso oo amoodda habar waalan oo daasad loo tumay daasada tumanaysa, in adeeru kuwa baasaa kaaga fiicane, ama cashii ku buuxi iyo raggii dhammaaya cashii gey baa ku baabi'eene, ama in adeer horta iyaga meel fariisi. Warsangeli waa marya calas, iyagaa iskaga filan, kooda miyiga jooga iyo kooda magaalada jooga iyo naagahooda qorya qaadanaya hadday bilaabato, cid ay hiil uga baahan yihiin ma jiro. Waxaad tidhi ka fogaada, ka fogaada isimada. Isimada annaga isikayga waxba kaama quseeya, annagu isi noo yahay, reer baa calmaday cimaamada, reer buu u sidaa, reerkaasana ka hadli kara. Haddii waajibka reerkaasu leeyahay uu ka soo bixi waayo oo cimaamada tanu hadda meel la hoosgelayo uu joojin waayana, tallaabo sharcigaa laga qaadaya suldaanka iyaga. Annaga haddeeraan kuu sheegayna. Tan kale oo aad tiri odayaasha maryaa aad ka fogaada, odayaasha aad nagu fashay oo sixirka ah oo kafantaa u gelisay oo xoogaaga biilka aad siisay oo u didhay ya, annagu waxaanu jecelahay haddaan Warsangelinahay inaanan nagaga soo noqon nin, inaanu ka soo noqon. Saakadaa la dhigo birtaa laga aslay oo nin kaba noola. Walaahi bilaahi tullaahi anuu naag Warsangeliya saakadaa in la yidhaahdo waa la wada
Geesooday, kelmad ma ku weydiiyaa, habar yar?
Ukaadi, ukaadi, habaryaada iga dhex geline, hadalka iga kala lumaye. Ha in la dhaho saaka unuunkaa laga wada gooyey oo birtaa laga aslay, saaka waxaan ka jeclay inaanay jirin oo aanin ka soo noqon, sababtoo ah waxa ku midoobaya dadkayga qurmay oo cadaqaatayaasha ah oo bilaa damiirka ah baa ku kacaya. War Isaaqo, haddaa maqlaysaa, nimankaa nin hanagaga soo celinayn madaryalo gowraca ku quuso waa layi, weysha gowrac baa layi, dibig waa ku quustee. Marka inaadeo dhegayso, anigu dalkaygana anaa leh, ama hadduu ama ciidan hayla deero ama ciidana beeleed ha dirireen, adiga wax kaa qusayaama ma jiraan, wax kaa galay adiga ma jiraan. Adigu dalkaagii difaaco, raggaaga silsilada ku xiran oo madax furashada loo haysto soo daaso, nimanakan Carab Saalax oo ku baacsanaya iska reeb. Adigu taada nin tiisa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Cashata raggii ku dhammaaday oo beenta a ka sheegayso leedahay Daacish baa lala dagaalamayo, Daacishna aan lalaynayn lala qaban.
Dooda kulul markay dhex martay, qof kasta wuxuu leeyahay war haddii Firdhiye.
Maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya shalana Qaatuma la dhahay la dhisay, Firdhiye aawo intuu ku maqan yahay? Ciidamada hoose maxay usoo gurman la'yihiin? Wuxuu ku kaambeen gareeyay Ceergaabo. Markaba haddii maanta dhahaya dhulkan anagaa iska leh, maxay ugu soo gurman la'yihiin? Aaway mase Firdhiya ayaad awood u lahayn inuu maanta dagaalkaas usoo gurmado Warsangeli wixii buuraha ka dhacay? Maye, meeshan Puntlandaa sheegatay ee adaaba shalay maamul cusub dhehaysay anaa leh ku dagaalamayo, Puntland ay soo faragashatay, anaa Somaliland iyo calanka laga taaga waataa dhehaysay, maxaa u tagi weysay? Mase caleemasaarkaa isku mashquulinaysaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhaweyntiisaa ku mashquulaysaa? Mayo, adikaba Siciidana aawo ciidamada Puntland oo keenay? Waa si reer Waqooyi Bardhayan ciidamadii Puntland oo keenay maxay dib ugu baxeen? Laakiin siyaasi caana uu kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay war heshiiska Puntland iyo Somaliland ee galeen ayaaba ehba in tartiib tartiib Ceergaabo lagu wareejiyo, laisla shaqaysto, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana dhigbax halkaas ka soo wajaho, siyaasadiis lagu furfuro. Horena loo sheegay heshiiskanba cidda lagu dhibaateynana waa Waqooyi Bari Soomaaliya, maadaamay qibladooda Villa Soomaaliya ka dhigteen halkaas. Fiiri siyaasadda labada wada dhalatay kala dirtaa. Maanta siyaasaddii Harti ku kala tagay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiye, oo Firdhiye dhahaya maanta Villa Soomaaliya qibladeena cadowga nooga soo socda Garow waa iska dhicinayna, oo halkaas baasha taagan tahay. Haddii maanta ciidamo Somaliland ee bariga Sanaag dagaal ku qaadeen oo buurahaas laisku qabsaday, dadka dahabka kasoo saara laisqabsaday, dood ka dhacda meeshaas, ciidamada Puntland dib ay ugu degeen, fursaday siiyeen. Marka dadkii shacabka deganaay arrintaas la yaabay ku noqotay. Laakiin Waqooyi Bari arrinta haddii la weydiiyey, maxaad ugu soo jawaabi la'dihiin? Maxaa warqad ugu soo saari la'dihiin? Aawo madaxweyne Firdhiye la doortay? Aawo adaaba lagu dhaariyey maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya, kitaabkaa marta aawo? Wuxuuba taagan yahay weli meesha anaga hadda waaba curdunaa ahee, aawey maxay Puntland ugu doodaysa? War adaabaa madaxweyne lagu doorto meesha, aawo adi Firdhiyo adaa madaxweyne lagu doorto? Maya, Siciid Cabdullaahi Deni ina usoo gurmada ma aheno, aawe? Maya, Saciid Puntland uu yahay. Puntland hadday sheeganaysa qofkii reer Puntland aa kala xisaabtami karo. Haddii qofkan Puntland aaminsan yahay, waa inuu Saciid Dama la xisaabtamaa. Dadka la dhibaateeyay hadday Puntland aaminsan yihiin, waa in Puntland la weydiiyaa. Laakiin dadka haddii Waqooyi Bari aaminsan yahay, aad maa ugu jawaabi la'da? Ad ka jawaab Firdhiyow, adigoo ah madaxweyne Waqooyi Bari Soomaaliya, iska daa Puntland, maadaama adiga qariiradaada ay ku jirto kugu qoran tahay. Maya, ana curdanan ahoo caleemasaarka doo dhammaad wasiir waa lasoo bandhiga, siyaasad iska dhig meeshan, waxaaba gurmadaa loo baahan yahay. Baashi waxay noqotay in laisku tuutuuro, shacabkina ay dhibaato halkaas kasoo wajahdo. Laakiin su-aashu waxay tahay meeshii taalo heshiiskii Somaliland ay Puntland galeen oo ummadana ma u jeeday oo Nairobi lagu soo galay in la fulinayo ee la dardargelinayo, mayaa Waqooyi Bari ogey mase Firdhiya hurdaayo? Siyaasaddana waxay tahay Warsangeli nafsadiisa xitaa Puntland iyo Somaliland oo kala raacay, laakiin Firdhiya iyo saaxiibadiis kabanka Laascaanood ayay garaaca, waa hurdada inay ka kacan, waa lagu soo socdaa. Waqooyi Bari heshiiska loo galo ummadana ma og. Asxaabay, soo dhawa meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.